Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa juice yar oo aad iyo aad u macaan, caafimaadna leh, homemade-na ah oo aniga aan sameeyey. Waa kana, waxaan haystaa saddex xabo oo carrot ah iyo xabad orange ama liin bambeelna ah, haddii aad hadda mataqaana haysatid. Kadib hadda waxaan sameynayaa inaan labada dhinac afaf aan ka jaro kaarootada, kadibna aan ka fiiqo skinka uu leeyahay kaarootada. Tartiiban mindida mataqaanaa saas u fiiqa, xoog ma aha, waa dubka yar ee kore ee saaran. Haddii aad rabtidna si fiican isaga dhaqaysaa, waana ku shiidan kartaa, problem ma laha, laakiin aniga waan ka saaray. Kadib waxaan soo qaatay mindideedii, waan jarjaraa, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, saana u jarjarayaa, sidaa yar smoothka waan jarjarayaa. Kadib waxaan ku ridayaa digsi aan biyo yar kusoo shubay. Digsiga markaan biyaha kusoo shubana, waxaan saarayaa dabka. Wax yar baa la rabaa inuu mataqaana aada u jilcana lama rabo, laakiin dabka hof inaad ku siisid oo kaarootada waxay leedahay wax yaroo haha oo dadka qaar aan jeclayn. Marka dabkaan soo saaray karootadii, intay kaarootada dabka ii saarnayd, liintii sii jarjarana insha Allah. Liinta waxaa yar adaga dhexda ka jira waa ka saari kartaa, haddii kalena waa ku shiidan kartaa. Haddii aad ku shiidid, waxaa yar dhexda uga jira, waxaa laga yaabaa qaraar yar inuu mataqaana ay ku sameyso oo dhadhanka waxay isbedelo. Marka aniga waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Hadda kaarootada way iisoo bislaatay, waa tanaa, waa kasoo guranaa. Biyaha kaarootada aan kusoo kariyey ee kulul uma baahni, kaarootada kaliya kasoo guranaa insha Allah. Kadib waxaan soo qaatay blenderkii aan ku shiidi lahaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Wixii dhan waan kasoo gurtay kaarootada meeshii, halkaana ku shubanaya insha Allah. Marka waa kanaa, la socda naagsan, saana ugu wada shubanaya. Oo biyo kululaa waan iska dhaafay, waxaan ku darsanayaa biyo caadiya oo normal ah oo qabow waan ku shubanayaa. Biyahaasaan marka halka jug ama garaafe oo biyo ah baan kusoo shiidayaa. Intaas kaliya, imagine, waxaan ka sameynayaa jug garaafe dhan oo biyo ah ama jug. Maasha Allah, waa yaabisaayaan ku dhahay, juicekan caadi ma aha ama sharaabkan waa sharaab yar oo aad iyo aad u fiican. Haddii aad rabtid sonkor waa ku darsan kartaa, haddaad sonkorta jeclayna ama qof sonkorta neceb uu ku joogana, sonkorta dhan waa iska dhaafay. Finijeerkan geliyay finijeer, kadibna waa kana, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan soo tijaabi insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontid haddii aad tijaabisid. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin. Please la wadaag asxaabtaada, adigana soo tijaabi. Anaga ilaahan subscribe inaad tiraahdo iyo like-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.